Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanahayga, qubanahaga, qubanahana waa xilligan qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa in badan baa halkan waxaan ka tabiyey liisas argagixiso oo ay beesha Hawiye ama koonfur leedahay. Alxaqu lima sabaqa. Maanta waxaa halkaan ka tabinayaa liisaska argagixisada ee xalay Maraykanku soo saaray oo dhammaantood noqday bahma jeerteen. Bahma jeerteen marka laga reebo hal wiil oo Yemeni ah. War Maraykanku xalay ma okiyaano noocyo qabay? Okiyaano ma jeerteena miyuu qabay? Ma okiyaano Cali Saleebaan qabay? Ilaahow, ilaahow, meel daran dhigi. Liis baa xalay soo baxay. Liiskaas waxaa soo saardhay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Waa argagixiso, ka durka, ka fogaada dadka noocaasa. Waa ganacsato, waa rag caadiya, waa haddii alla kuriya qabqablayaal, kuwa duurka ku jira Al-Shabaab ah oo ama Daacisha. Ka durka, gantaalkayga dul fadhiye baa ka dhacday. Raggaas aan tiriyo, rag waxaa ku jira aan inaba caadi maskaxdaada aysan gelayn. Aan ku hormaro number 1, waa Liban Dheere. Liban Dheere waa ganacsade caan dhalaya, waa wiilka Boosaasa u shidan tahay. Qabiilkiisu waa Majeerteeno, waa Cali Saleebaano, waa Cawliyahan Cali, waa wiilka iska leh Liban Trading Company, waa wiilasha lafdhabarka u ah gobolka Bari ee wax export iyo importiba iska leh, company weynna leh, waa limited markii lacag la yidhaahdo, waa millionaire. Number 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, waa Cali Saleebaan Cumar Cali, waa Majeerteen, alla wadan beerka u dhiman. Mahad Ciise Aadan waa Majeerteen, waa Cali Saleebaan Ismaaciil Cali. Ciise Maxamed Yuusuf, Ciise Yulux, ex burcadbadeed, waa hogaamiyaha ugu weyn ee beesha Majeerteen ama Cali Saleebaan, Majeerteen Cali Saleebaan. Waa ninka hubka ugu tira badan ee Cali Saleebaan leeyahay haysta. Allow aadan beerka u dhiman. Ciise Yulux horey wuxuu ahaan jiray burcadbadeed. Cabdiraxmaan Faahiye waa Dishiishe reer Sakariye, isagu waa fakad oo buuruhu ku jira, waa nin la huba inuu argagixisan yahay. Allow aadan beerka u dhiman. Maxamed Axmed Qaxiye, Cali Saleebaan Bicidyahan Cali, isaguna waa fakad oo buuruhu ku jira, waa IS ama Daacish. Axmed Xaaji Cumar isaguna waa Cali Saleebaan. Lamber 8, Cusmaan Abdalamogi Bakar, kaasi waa Yemeni. Toddobada kale waa bahma jeerteen macaa Kandishiish. Lixda kale markay Kandishiish laga reebana waa Alcali Saleebaniya. Ilaahow na bixi, ilaahow na bixi. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago raggaan iyo waxa lagu eedeeyey. Raggan waxaa lagu eedeeyey kuwa caadi inay uga mid yihiin baa lagu eedeeyey oo u dagaalamaanba oo ay duurka ku jiraan. Rag inay rasaasta iyo hubka ka ganacsadaan oo Al-Shabaab u dusiyaan, wada shaqayna leeyihiin. Liban Dheer oo kale, Liban Dheere waxaa wada ogtihiin, qof yaqaana raggaa dadka anigu ka mid ahaa oo yaqaana, maskaxdaada geli mayso Liban Dheeraha Al-Shabaab u shaqeeya, sababtoo ah Liban Dheere Al-Shabaab irsaaqad kama raadin karo oo waa limited. Liban Dheere haddii Alla ku rooye qof ay khaldeen Al-Shabaab oo diin ugu soo gabadeen maaha, oo waa nin ilbaxa, xadaarad leh, diin iyo iimaanna leh, oo dee weligiis alihiis soo taagnaa, qoys diin lana ka dhashay oo aan ahayn dadka faatixada lagu shaqageliyey. Laakiin Liban Dheere, aniga Ayuub ahaan markaa is weydiiyey shaksiyan, Liban Dheere see Al-Shabaab ugu shaqaysan karaa? Waxay ugu shaqaysan karaan markaa is weydiiyey, waa ganacsadaha keliya ee aan sida fiican u aqaano ee Boosaaso markuu dhex marayo aan staffkana wadan, bistool xataa aan wadan. Waxaa isweydiin la marka ganacsatada bagaashleyda ah ee beri jooga ma soo baxaan, guryahay ku wada jiraan, qaybtood staffyay wataan. Liban Dheere muxuu kaga duwan yahay? Waxaan is dhihi karaa ninkaa baqdin baa lacaga looga qaatay, baa loo isticmaali karaa in la yihahdo waxaa noo fuli, waxaa noo fuli, doonyaha la dhex maro, ganacsigiisa la dhex maro. Haatanse odaga waa haysataa. Ciise Yulux ninka la yihahdo isaguna waa hogaamiye, nin ku jira maaha buuraha ku jira maaha, waa nin haddii Alla ku rooya Cali Salaan hogaamiyahooda ciidankooda hubkooda ugu tira badan gacanta ku haya, ama haddii Alla ku rooya qabiilka hubkiisa ugu tira badan gacanta ku haya.
Isaguna dee qaab oo nimankaas oola shaqaysan karo ama bahalkii, walow ay asaga isku jifi yihiin, isku jifi hoose isla yihiin asaga iyo Cabdiqaadir Muumin oo ah madaxa IS ama Daacish ee buuraha Qandala iyo ku jira deegaanka Cali Suleymaanka. Liiskani waxa u badan yahay 90%, 90% oran toddobada qof ee Soomaalida ahi, lix ka mid a waa Cali Saleebaan marka laga reebo halkaa ninoo Dishisha. Waxaad moodaysaa Cali Saleebaan inay hayaan wadadii reerka la yidhaahdo Dubays, Warsangeli Dubays, wadadii ay qaadeen ee uu mariyey kal hore Master Atom ninkii la oran jiray oo hadda jaan iyo celi meel u dhigaan aqoon. Markii ugu dambeysay Xasan Sheikh bay shaah wada cabayeen, xukuumaddii hore ee Xasan Sheikh bay shaah wada cabayeen. Waxaan haddana arkaa Dubays kaliya maaha ee wadadii reerka la yihahdo Cayr sanada ka hor ay marayeen ee kharaarayd baan arkaa. Haddii aan usoo laabano, Puntland bay wada joogaan inta fakadkaa maaha markii laba nin laga reebo oo fakad ah oo buuraha ku jira. Puntland bay wada joogaan. Puntland waa maamul awood leh, madaxweyne leh, system iyo dowladnimo kala dambayn leh. Siciid Cabdullaahi Deni door noocee ayuu ku leeyahay liiskan iyo ka warhayntiisa? Waxaa hubaal ah inaan Maraykan iska soo dhigin wax aysan Siciid kala tashan ama aysan hor dhigin oo asaguna uusan shaki saarin oo uusan qalin ku duugin. Alxaqiiq khiyaal lama rabo. Meesha aan ka hadlaynaahi ma aha Masjid Cali Guduud, maaha dadka ku nool aan cidna nagala tashanayn maaha. Meesha aan ka hadlaynaahi Xarardheere maaha. Meesha aan ka hadlaynaahi Aadan Yabaal ma ah. Waa Puntland oo dowladnimo iyo system shaqeeyahay ka jiro, madaxweyne ilaa xukuumad ilaa golo baarlamaan leh, wax kasta oo ka soo baxaya ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykankana base ku leh oo ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga geeska. Ma kula tahay liis uusan Siciid Cabdullaahi Deni aan la hor dhigin oo aan la odhan maxaad ka qabtaa dadkaanaan soo saarne? Ma kula tahay liis aan Siciid Cabdullaahi marin Master Dani Qurux inuu Maraykanku iskaga dhawaaqay? Nay, Maraykanka ciidamaa u jooga, base buu leeyahay, lacag buu ku bixiya, ku fangareeya, waxaa u shaqaynaya ama warka ama xogta u gudbinaya amaba uu ka howlgalo ku diraya ama daroonta oo wax ku raadinayo iyo intuba kama yimaadaan xataa Villa Soomaaliya, waxay ka soo ka yimaadaan Villa Puntland. Siciid wax fiican buu ka og yahay. Haddaba Siciid labaa u taalla meesha, Siciid labaa u taalla, laba qodob. Raggan isku beesha ah ee maanta lasoo wada calaamadiyey ee madaxooda dhaanjarka la saaray, kow inuu soo qabto oo haddii ay yihiin argagixiso uu mariyo meeshii argagixisa lahaan jiray. Labo, haddaysan argagixiso ahayn ee lagu khaldamay inuu ka saaro liiska argagixisada, uu ka saari karaa, wuuna qolada haddii Alla kuu rooyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykankana isagaa kala doodi kara oo dhihi kara dadkaan annagaa garanayna argagixisana maaha, cid khaldan baana warka idin siisay. Allahu mustacaan. Laakiin waxaa hubaana maba aysan soo bandhigeen haddii aan Siciid Cabdullaahi xogtaan uusan wax ka ogeyn ama aan la hordhigin. Cali Saleebaanow, walaalayaal, horaa u digay, in badan baan halkan ka hadlay. Waa dhoweyd waxaa maxkamad la soo taagay shan wiil. Shanta wiilba Cali Saleebaan bay ahaayeen. Waxay u shaqeyn, marna waxay u shaqayn jireen muxuu ahaa nimanka la yihahdo Daacish, marna waxay u shaqaynayeen nimanka la yihahdo Al-Shabaab. Way warrameen, ilaa 29 qof baa warqadda ugu qornayd. 29-ka warqadda ugu qornayd Cali Saleebaan bay ahaayeen oo dil ugu qorshaysnayd. Maanta markii liis argagixiso Puntland laga soo saarayna, idinku halkaanu idinsoo wada dhigay. Waa Maraykan waxaa idinsoo wada dhigay. Mid aad ka fakan kadhaan maaha, mid qabiil lagaaga difaaci kara maaha. Liibaan dheeroo maanta indhihii Cali Saleebaana ka war haddii gantaa lala baadigoobayo nik isagoo le aad aragtaan waa dhintay. Yaa dilay? Maraykan baa dilay, duqeyn baan ku dilnay, amiir baan dilnay leeyi.
Adigu iskama difaaci kadhid, anoo walaalkaa kaama difaaci karo, cid kale kaama difaaci kardho. Argagixisa heer caalamiyaa la yihahda. Gantaal Ruush iyo gantaal Maraykan cid iska difaaci kardhaa ma jiro. Liban Dheere oo ahaa ganacsadihii ugu weynaa Cali Saleebaan, maanta asaga iyo Cabdiqaadir Muumin baa isku meel ku qoran, waa la dhex maray odag. Miyaysan ahayn waddadaani waddadii Dubays afjartay ee wiil iyo walaalkii isku cuneen? Afar wiiloo Cali Saleebaan oo maalin maxkamadda taagay, waxaad arkaysay in dhammaantood 29 qof inta tiriyeen ay dhahayn wardil bay nugu qoran yihiin. Waa Cali Saleebaan, waa nabadoonadii, waa ganacsatadii, waa guddoomiyihii gobolka, waa kuwii dowladda ugu jiray, waa xildhibaanadii, kulli Cali Saleebaan bay reeyay dileen. Cali Saleebaanna way ahaayeen. Musiibe haddii reer barigu waxay ku mahmahaan, maamaha reer barigaa taqaanaan, waxay ku mahmahaan: maandhow adoo nabad u bara waayo baroy kaalay lama yari, hadday kuu timaadana lama booyo bow, lama booyo bow. Liiskaas wixii dood ka qaba, Liban Dheerow, haddii aad dood qabtid ama aad ka doodayso leedaad maahi intii gantaal heh kula dhihi lahaa ama gurigaaga, xataa kambanigaagaa meeshaan lagu soo liisgareeyay oo la yidhi waa danger, calaamad la saar, looyara qabso, Siciid Deni u tag, haddii alla ku rooya kala dood. Waagii dhawood oo Boosto la isku haystay, waxaa igu maqaala ah xanna maaqa waxay tahay. Adigu halkaa geli mayo, halkaa geli mayo, laakiin waxaad samaysaa, Liban Dheerow iyo ninka la yihahdo raggaa meesha kuwa Liban keliya maaha, meesha kuwa tahan, kuwa fakadkaayo argixisada maaha, ragga kale war isbari yeela intaan gantaal hawada ina la kicin oo hadda hala tvda dad maadaan hadhiirada liiskan Maxamuud Salaam baa soo qortay. Maxamuud Salaam Bartingoonka iyo maxaa meeshaan yihahdo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ma fadhiyaan ee iska bari yeela, iska bari yeela. Wadadan qodxaha leh balaayo ninkaaga horreeya laga waraystaa. Wadadan qodxaha leh qabiilka la yihahdo Habargidi, gaar ahaan Cayr baa soo maray. Hadday ka soo kabanayaan, hadday ka soo kabanayaan. Waa ku riiqmeen, waa ku balaayoobeen, naf iyo maalba waa ku waayeen. Cayr isgaran maysaan, Cali Salaam anaa idin garanaye, reer bari baa tihiin, Cayr isgaran maysaane. Walaalihiin Warsangeli jifida la yihahdo Dubays baad garanaysaa, tusaale idinkugu filan. Cabdiqaadir Muumin maanta iisoo baxay, Cabdiqaadir Muumin baa idiin soo baxay, halkaasuu idin dhex fariisiiyey meeshaan. Cabdiqaadir Muumin kamana horreyn kamana dambeyn. Nimaya waxaad samaysaan isbari yeela. Anigu inta badan waa iska cadaali baa iska ahay, wax ma qariyo. Qof aan dhihi kara maanta halkaan argagixisu ugu jiraa ma jiro, laakiin isbari yeela intii aan daroonta Maraykanku idinka adeegan. Raggaa Cali Saan ragga ka samri karaan ma Liban Dheere Cali Saan kama samri karaan oo Ciise Yulux kama samri karaan. Marka haddeer isbari yeela. Liban Dheere, inta duushid baa weliba Maraykanka baa ka doodi kadhaa, lawyer inta qabsatid. Waa haddii aadan wax isku ogeyn. Haddii aad beri tahay waa ka doodi kardhaa. Siciid Cabdullaahi Deni u tag, kalar ka qabso, adaa madaxweyne meesha ka ah, ibari yeel hooya, xagee Al-Shabaab ku noqday dheh, cadaymahaaga iyo waxaaga laymow. Ayagana waxaa tirahdaa keena cadaymahan kaga mid noqo Al-Shabaab kaga mid ahaa. Haddii kale waxaad sii dhowratid waa halkaa balaayo ka timid, masuubo cerkaa ka timid oo gantaala weeye. Ma jeerteen, ma jeerteen argagixiso lagu eedaynayo oo weliba lix iyo toddoba laga soo qabanayo. Cali Saleebaan baa nagu bilaabay, Cali Saleebaan baa nagu bilaabay. Waan rajaynayaa kiiskan wixii aadina diyaal ku roya aan baal ku lahayn inaad iska baryeeshaan, loo qabsataan, ka doodaan. Waa dhici karaa, waa khaldami karaan. Wuxu xog dad is haysaan baa xog kaa gudbin kara, xog beena kaa gudbin kara oo meesha u shaqeeya. Laakiin almuhim waxa ah, adduunka loo yaray wax kastaa jira, inaad adigu miiska fariisato oo doodid. Haddaadan doodin, gantaal baa dhulka kaa dusinaya, sidii ina Cayrow iyo ina Godana meeshiisaad maraysa. Qof kastoo Al-Shabaab ama argagixiso ama IS daba ordana sidaana u dambaysa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay, madaxweyne, waddanka adaa madaxweyne ka ah Puntland, dadka hadday argagixisan yihiin soo qabo oo cadaaladda mari. Haddaysa argagixiso ahayn, adaa mas-uuliyadooda haya, bariye. Siciid Qorxow, waan aaminsanahay liiskan inaad saxiix ku leedahay, in lagu soo hordhigay inta aan la faafin, in lagu weydiiyo dadkaan ma taqaana, inaad tidhi yes, waa qaana, waa qaana, waa qaana, waa qaana, dhibic oo saadhay. Siciid, See qof argagixiyaa ee caalamka u diiwaan gashan sidee ku daasha daashoonayaa Puntland? Ma waxaa rabtaa inuu nolol badan oo shacabka reer Puntland uu galaafto, gantaal lagu wado? Waa may. Adaa dadkaan u dhaartay, Liibaan Dheere adaa madaxweyne u ah, Ciise Yulaxdaa madaxweyne u ah, wixii kala wada tirinaya adaa madaxweyne u ah. Kulley ama soo qaqabo oo cadaaladda mari ama bariye. Intaasaan idin leeyahay. Halkaasaan kusoo xiraya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.